Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, akhyaarta sharafta la seetiin, fiicantiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kasta ood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa galabgaab Sabti ah. Welcome aa idin leeyahay. Siidaa su-aalaha waayo, soo roor, soo roor, yaa wixii kaa anfaca qaado. Dhammaantiin salaan sara idin leeyahay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Muddo dheer oo sanadaha horta waxaan ku dhex jirna waxa loo yaqaano sugar coating. Sugar coating waxaa la yidhahdaa hadalka markii la maceeyo, hadal maceys, hadalka macaana lagugu dadaday. Sababtoo waxa waaye runta dadka waa roontaha la yiri, laakiin waa ka rooraan. Marka dad badan ah runta ka cararay meeshaan, dad badanaa soo maray, millions of dadaa fiiriyeen, laakiin say u fiiriyaan uma wada fariistaan, mana rabaan. Yaa iliya dhag aa lagu leeyahay markaad tiraahda xanuunkaasaa jiro, waxaa lagu ka alla magan, waa run ka alla magan, laakiin waa kusii jirtaabe. Dadka dantaa qalado markaa yar tahay, maaragta, oo dhowr iyo 20-ka sano jirto, dhabankaaga dhalaalayo, beenay kuu sheegtaa adduunka moogta. Dadkan beebiyaashay nafaqa u bilaabaan, beebiyaasha ha isdhihin waa yar tahay soo ma liicaysid. Meelaan shalay ku jilci jirin aa ku jilcaysa maanta markay da'da kaa daba imaato. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Ayaan dhanaan soo taagtaagsanaa idin dhahay 2022 haddii la gaaro oo Ilaahay ka raali noqdo, runta aa idiin sheegaa, qofkii maqla iyo qofkii ka cararaa. Haddaba haddaa runta aa necab tahay, iska carar, waxaa soo socoto. Yaa marmarko waa idinkugu tuuraa, markasta waa idin dhihi kari inaa iga naxdiinaa ka baqaa. Yaa runta haddii nalii sheega xataa waa naxaysiin. Runta way roon tahay ay tiri Soomaali, laakiin waa laga rooraa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Soo roor waa sii daa su-aalaha. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, saaxiibadaa ka mid ahay, salaan ka bacdi, da-deedu waa yar tahay, 42 sanaa jiraa." Gabar kale waxay tiri 37 sanaa jiraa. Gabar kale waxay tiri 45 sanaa jiraa. Dhowr qofood waaye oo isku arrin ah. Waa ogtihiin haddee adi quficaysa, dad badanaa qufici karo. Adi haddaa madax xanuun ku hayo, dad kale oo madax xanuun hayn karaa. Haddaa xanaaq leetahay, dad badan oo xanaaqa qaban karaa. Marka ii sabrayaa, hal qof aa ahay, dad badan inaa u jawaabo waa rabaa. Waxay tiri: "Habar yar, haddaan soo qaatay gabadha 42da sanaa, Yurubay joogtaa, yaa Yurubay joogtaa, meel Yurub ka mid ay joogtaa." Waxay tiri high cholesterol aa haystaa. Cudurka cholesterol la dhaho horta maxaa tahay? Cholesterolka waa dhiig subaga. Marka dhiiggaagii oo subag ku jira waaye. Kabacdina subaga muxuu sameeyaa? Subaga wuxuu sameeyaa hakad, waa hakana. Inkastoo dhiiggeena kulul yahay, haddana ka war wixii kugu sii hakada. Okay, marka arterygu xiraa, xididka dhexdiisa uu isku keenaa, xididku kaa xiraa. Marka markaa normal tahay, xididkaaga waa waahanaa, sida wadda highway camal maarkino oo waahanaya. Marka lagu soo galgalaayo oo wax yar xaadaa deposit oo sameynayo, koonow ku dhegdhegaa. Markuu xoogaa medium yahay, wuu soo xirmay waddadii ilaa aakhirka xididkaaga meeloo dhiig ka baxo oo waayo oo dhub isku noqdo. Ka alla magan, ka alla magan xididka la dhaho, xididka no xididkaaga yaa not adiga inaan ku wish gareynayo xanuunka ku dhaco. Is like siduu xididka u galaa ka hadlooyaa. Sorry, af Soomaaliga hadduu iga yara leexdo. Arteryada marka waa badan yihiin, like waa halbowlayaashaada, dhiig wadayaashaada dhan waay, wadooyinka dhan oo dhiigga maro waa. Marka cholesterolka taas waa ku xun yahay. Ta kale, indhaha ku caddaanayo. Siyaabaha lagu garto waxaa waaye indhaha korkooda markuu kusoo haayo, 10 sano ka hor intoona kugu dhicin, indhaha korkooda ayaa waxaa kaa soo baxaya nabro yaryara kaa soo baxaya. Korka dhanna waa kasoo bixi karaa nabro yaryar oo shucaaca. Inta badan cholesterolka wuxuu qabtaa dadka da-dooda roon tahay ee cuntada xunna qaato, waxaa la shiishiila iyo saliid cadeyda iyo macmacaanka iyo yaa. Soo qofka dantiisa markuu garto inuu yareeyo waa cuntooyinkaas. Ma loo dhimanayo cuntada haddaa just biyo ku karisid, mogdo cambuulada intaa caadi u karisid oo caadi u cuntid. Subag haddaadan ka maarmin, subag sixine waa yaro qaali leh, subag dabiiciya, wax fiican oo dabiiciya inaad qaadatid waa. Midda kale, jirka ma laga dhaqi karaa cholesterolka? Yes, markaa joojisid waxa qaldan, asaab is dhaqaybo. Jirka wuu isfiltareeyaa, maahano inuu isfiltareeyo waay. Ilaaha ugu talagalay. Indhaha maxaa ku dhacaya? Indhaha caadaa fuulo. Lafaha maxaa ku dhacaya? Stiff aa noqonay, lugta ma soo laaban kartid. Dad badan fadhigay ku dukadaan, ma fofooraarsan karaan. Wadnaha maxaa ku dhaco? Garaac badanoo sameeya.
Waa la wareeraa markaa istaagtid. Habeenka hurdada waa lagaa soo dhufanaa madaxoo gow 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 ku dhahaa, ilaa xididadaadii aan heli karin, maaragtay, blood flow properly, dhig dhaqaaq fiican ma heli karaan. Cayilka waa kugu dhagaa. Dadka qaarkood, dad dhuuman oo cholesterol haayana waa jiraan, laakiin inta badan waa kaa. Waxyaabo badan uu leeyahay, sida wadna xanuun uu leeyahay, ilkahoo ku daatuu leeyahay, indhahoo ku barbaro hoostooduu leeyahay, gacmaha ku gariiro, laleemo camal adi aaga gariiraysid, because neerfahaaga dhanaa waxa ku dhaceen sooma. Ilooshuu leeyahay, aad u fara badan uu leeyahay, like xasuus la'aan uu leeyahay, afkoo qofka qaraar noqduu leeyahay, afkoo ku huuroodo uu leeyahay cholesterolka ama dhiig subaga. Rafaad, dheefshiidkaagoon si fiican u shaqaynaynin uu leeyahay. Marka maxaa tale ah? Maxay sameeyaan marka reer Yurub loo tago oo high cholesterol ay arkaan? Daawaa dhab lagugu siinaa. Daawadaas waa daawada dhakhtarka qore, dawadan ka hadlaa. Daawadaasna dhibaatay keentaa. Soo fiiriya, ciladay keentaa, iyadaaba keentaba cilad cusub daawadaas. Marka wax lagama qaban karo ilaa qofka uu isbedelo lifestylekiisa. Jimicsiyaa la rabaa, cunno fiicanaa la rabaa, dawo fiican oo fitamiinaadaa la rabaa, calooshoo la bixiyaa la rabaa, Ilaahay idankiisa, maskaxdaadoo la dejiyaa la rabaa, hurdadaadoo saxdidaa la rabaa. Amiin, howlqabadaa u baahan tahay. Cholesterol-aan qabaa, hal daawo hoo de, hal daawo waxba kuuma tarayso, hal daawo waxba kaama qaban karto. Ilaahay waxba kuugu qaban karaa, laakiin hal daawo waxba laguma qabto. Marka waa inaa weightkaaga xataa la socotaa, waa inaa cilado badan aa tartiib la socotaa. Mida kale, 40 iyo wax, 30 iyo wax iyo cholesterol, maxaa qaldan? Haddaan isweydiino waxa qaldan oo isleenahay waxbaa idinku dhacay, waa baastada iyo suugada, bariiska la dallaca, wax kasta saliid caddeeyaan ku dallacanaa. Haddaad maanta ka carartay, maasha Allah, laakiin shalay ka waran dadkeenii sambuuska shiila jiray oo bursaliidka shiila jiray oo buskudka cuno oo, maxaan ku rahdaa, canjeeradii suugada cuno oo wax walba saliid la cuno oo xataa saliidda jecel. Been maaha, Soomaalidu way saliid jecel yihiin. Heblaayo, sokoroy, saliidoy, ilmaha waa lagu ammaanaa, waa lagu seexiyaa beebiyaasha. So intaa yar tahay, dhowr iyo toban sano yaraantaadii, beebinimadaadii, dhowr iyo 20 sano, metabolismkaaga gubay, dheefshiidkaaga subaga gubay. Laakiin 30 sanoba markii lasoo gaaro, haddaadan cunadaada ka fiirsanin, maxaa waa kugu dhacaa? Cholesterolaa kugu dhacaa, dhiig subagaa kugu dhici karo. Midada kale, rag iyo dumarna waa usii kala daran yahay, waayo raggu ma caadoodaan mana isqaras bixiyaan. Waa haddaa runta idii sheego, anigu mar dheexaa warka waa soo qarqariyey, mar dheexaa waa ka leexleexda. Raggu Ilaahay amarkiisa ma caadoodaan, waa ogtihiin, dhiiggana ma shubaan. Haddaa runta idii sheego, nin Soomaaliyeed oo dhakhtarka taagan oo dhiiggiisa bixina ama aragta oo dhiiggiisa shubaa? Dhiigga layska shubaa caafimaadaa ku jiro, bas dhiigga dhiig nadiifaa sameyne, nafaqo fiicanaa qaadanay, dhiig nadiifaa sameyne. Hooyadaasay kuu dhasha ka war haddaadan dhiig shubin weligaa. Ko haddaadan isqaras bixinood nin tahay ka waran, cunadaaduna haddayna cunto nafaqa le ahayn ka waran, dhiig subagina ma rabtid. Markaa dhiig subagii lagugu sheegana, dawada magaceeda inta maka sheegi kariye, daawaa laguu qoray. Waayo haddii la sheego waa la suugarey karaa, soo maha? Waa la ismaxkamadey karaa. Daawada waxba kuma qaba, soo maha? Ani ma kambaniga u shaqeeya? Haddaa marka wax ka sheego, way kusoo qabanayaan. Meeshaan waxaa shaqeeya artificial intelligence. Magacaas markaa sii sheegaysa, luuqadaa rabtid buu ku hadal dhabo kusoo siinaa. So markaasi positive looga hadlaayo ayaa daawada iyo adiga ammaan kala helaysiin, because daawadii oo qaldana ammaanaysaa, raalliay ku yihiin. Aha, adigaba haddaa dukaan leedahay, dukaankaaga wax laga sheega oo lacayna ma rabtaa? Wuxuu kuu yahay ilaa maa jaadna gadid, ilaa maa sigaar gadid. Haddii dukaankaaga la caayo, abaa budaa soo qaaday, waa dagaalame. Laakiin haddii dukaankaaga la ammaano, waa qosli, caad iska dhigee. Dadkan adigoo kale lee waa moogdo, annakoo kale lee waa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaa waa adduunyo, wax walba waa la arkaa. Dad dhalinyaraha cholesterol la liito, indhihii la cadaadeen. Haye, waxaa la yidhi dabka maxaa kuleelka ka keenay?
Dheriga maxaa kuleelka ka keenay? Dheriga maxaa karkarka ka keenay? Dabka hoos yaallo. Adi maxaa kolestarool kugu riday? Maybe ciladahaanaa jiro. Calool ma bixisid, dhididka ma iska keentid oo korka ma gubtid oo maaragtay jimicsi ma sameyno. Been idiin sheega ma aniga saas uma sameeye. Jimicsi toos oon u kaco, oon sameeyo, oon sameeyo, oon sameeyo. Howlgabaa igu dhacay. Inta adinka idinka daba ordaa waayahan. Awalna waxaa waaye maalinba maalina amaaha jira. 3 sano waxaan arkaya gymkii oo lacagta qaadanaya. 3 sano waayaa. Maaha 3 bilood iyo maaha 6 bilood iyo maaha 3 sano lacag qaadanaya, mana aadin. Anoo siduu cagjiidaha corona ku imaaday. Waa ka xira marka dambe. Maanta bax, maanta bax, maanta maxaa baxaa? Adinkaa idaag fadhiyaaya. Yaa adikale yaa warka idiin mamiciina. Mar hore inaan warka ooda idin kaga qaaday ahayd. Hadda iyo dan 30 iyo wax iyo 40 iyo wax iyo kolestarool ma ku qabato. Maamooyinkii waaweynaay oo 60-ka, 65-ta, 70-ka ayaa kolestarool diiday. Qurbaa hadday joogto xilaa Afrika ii geeya, qorax ii geeya, qudaar ii keena, salar ii keena. Wax yar yaroo nafaqaha isku cunay, kolestaroolki waa ka reysatay, dawadiisii waa joojisay, levelkiisi waa soo degay, danteeday fiirsatay. Tanasulay samaysay, anahan qabowgii barafkaas kaga carartay. Marka adigoo gabar yar oo carari karin oo qaarkiin ilmo yaryar iskool idiin dhigtaan oo haddee Yurubtan waxaa u maleysayaa nalagu qaatay hooska fadhina ya ilaah noo kaalmay. Adi anyway, cholesterol waana helay. Hadda iyo dan fuleexantiisa ma moogaaliyo. Soo kuu gala adaa og. Qof walbana sibuu u qabtaa. Symptomka ama habdhaqanka lagu garto qof walba sii u qabtaa. Qofaa lafaha qababax leeyihiin, qofaa murqaha xanuunayaan oo stiff dareemayo, qofaa nerveskiisa badan yahay, qofaa hurdo fiican habeenkii helin, qofaa afku qaraar yahay, qofaa carabku adag yahay markuu habeenkii soo kaco, maaragtay, qofaa maaragtay caloosha xoog u istaagtaa markaste. Kolestaroolka si baasuu jirka u qababax siiyaa, ma naqaano wax laga qaban kareen. Howlgab badan xataa jirka waa ku dhacaa. Xaas haddaa tahay waxaa waa howlgabaa dhaco. Ila garayaa hadalka diirka ma ka wada qaadi kari, inkastoo idinku juqeynayo, laakiin diirka ma ka wada qaadi kari. Waa ku kaasaa maama, garabkaaga allaa galo. Naftaada waxaa sii weydo cidaad sii doontid anigu ma aqaanee. Kolestarool waxaa ku qaadaa weerar ku qaad. Ahe, weerar ku qaad, iska qabo, Allaha kaa qabto, iska qabo. Haye, maanta waa sii daa su'aalaha, iga raali ahaada, ha iga nixinina. Marka hadalka markuu qayaxan yahay dadku ma jeclaa layiri. Marka seelayeelahe si kale wax nilagugu sheega mala. Haddii warka laguu qurxiyo ebedkaa wax ma fahmaysid. Indhahaaga markay garaangar oo caddaana ee fuusho, intee u kacee, intee u kacee? Ilaahay ha noo kaalmeeyo, Ilaahay ha noo kaalmeeyo. Wax badan waa la tukubeynaa. Bukaan socod bilaash ma loo dhihin dadka qaar. Dadka qaar waa bukaan socod. Ilaahay hana baaniyo, Ilaahay hana baaniyo. Isku rooroono, Ilaahay kuu roonaado. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhaqaatiirta haddii loo tago oo dhiiggaaga suba ku arkaan, daaway dhab kugu siinaan. Daawadaasna dhibaatooyin kale mustaqbalka keentaa. Iyadaaba death ama dhimasho dadka koosgaraysaa la yiri. Ahey, raadi afka qalaadna haddaa ku ciil baxdo, daawadaada side effectigeeda ama dhibaatadeeda YouTube-ka ku qor, dad kuu warramaayo aa soo bixi doono. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban maamuwaana. Intaas waa ka dhiirigelin ka qaadataya yaa fiiridaya programmada siboota idin dhamay sibooday saasa ii fiirinaysiin. Inaa idiin adeegana waa rabtiin. Adinkaa Ilaaha iga kiin dhaliya, intee kaloo taga yaa dadka keliya waxuu iga dhacaatay. Soomaali kale waa meel ku ogahay. Waa salaama, I love you so much. Hadalka inaa idiin dedado oo idinka qariyo haddaa rabtiin, hadalka naga qari dheh. Waa idinka qarinaa, sanadaa idinka soo qaqarinaya runta. Maya, runta noo sheeg, ninkii ka naxaasay jirtaa, hadalka diirka ka qaad, qofunbaa ku baraaruga haddaa leedahayna. Yes, commentka ku sheeg ama ila soo xiriir. Yaa nambarada laga helo, yaa lasoo xiriir haddaa rabtid. Aniga runtaan jeclahay, in runta lee sheegaan jeclahay haddaa leedahay. Haddii kale xale naga qari, naga qari, runta iga qari, kolestaroolkayga ha ii kubaysnaade, yaa marba meel ha igu dhuftee, sinta baf, jilibka baf, calaacasho, qofka xanuuna, hebelo xanuuna, neerfii dhanaana laga hayaa. Hah hah, Alla Ilaahu naastur, Alla Ilaahu naastur. Inta iga nixi doonta Ilaahu ishooda iga qabo. Yaa runtaasaa sheega dadaa igu rabin. I love you so much. Limidaa leenahay midi dhihino. Waa inoo dhiirigelinta kale haduu Ilaahay yidhahdo. Cholesterol gacanta ku qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.